Ma isiinayso anoo beerka xanuun iiga dhegan yahay inaa dad dhex galo, nafta ma isiinayso. Mid kalaan ii sheegaa, waagii hore yacni markaa bikoorada qaadana, ana ugu yaraan waxaa xanuunsanahay, yacni bilaaw xanuunkii 1 2024-ta ka bilowday, bisha lixaad meelahaasoo ka bilowday, laakiin markaa soo dhul dhacay arooskayga kadib uu ahaa. Okay, ha iska ahaado arooskayga kadib. Maxaa la dhahaa, adi xoogaa muddo sanad iyo hadday sanad iyo wax ahayn sanad way tahay. Okay, bikoorada waagi kuwa aa qaadanayay, aa ku soconayay, like aniga lugaha miiga jabno, laakiin qaarka dambaa culeys zaa'idka ah, yacni inaa qaado igu adkaanaya. Soo maanta intaa qof cogsa lahaa, marka waxaa ii fudud inaan taa qabso bikooradeeda aa cogsado, soo maahan? So like bikooradeeda ani may dhibsanayso, anaa iska leh, ma fahanta waxa aan leeyahay waa. Laakiin bil-aadan waxaa ka baqa inuu idhibsado, like xitaa waa ka ilaaliyaa dadka, raali noqo, culeys maa dareemoosaa, sorry, waa ka xumahay inaa ku dhibo, aa maanta dhan dhahaa qofka. Soo marka intaa maanta dhan saas isdhihi lahayn, waxaa ka doorbiday inaan qabsado bikooradeeda. Soo marka waagi koo marka bikoorada aa qaadanayo waa xishoona, yani waxaa u xishoona like adoo bikoorad ku socoto, gabadhii waagi hore saas like soco jirto, socodka bobsiiska lahayd, maanta bikoorada ay wadataa, naag oo maxaa la dhahaa, gabar bikoorad wadato, like yacni wax yani layaaba ila tahay. Waa ka xishoonaa dadka. Marka qaar waa istaaga, qofka markuu gudbo kadib aa soconaa, waxaas dhaha qofka wuu kula yaabaa, tartiib u soco. Haddana diidiin camal aa u soconaa, ileenba lugahanba anayba iga culus yihiinoo like ma qaadi kari, ilaa iyo sinta meesha iska gasho maarata cajirka korkiisa ilaa iyo geeskan kaleeto, korkaa maxaa la ilaa iyo beerka buu bararka iga saaran yahay, korkan kaleetana sidoo kale wuu iga saaran yahay bararka. Marka ma qaadi kari, saasaa bikoorada taa. Haddana bikoorada waa xishoona markay dadkii arkaan, nin walaa naag markay arkaan waa xishoona. Marka qaar habeenkaa soconaya, maalin dhan ma soconaya, waxaas dhaa dadka ku arkayo kula yaabayaan. Haddana saas tahay, kadib waxaa ogaaday like xanuunka inuusan xishood lahayn. Habeenkaas waa seexan waaya guriga. Marka imaaday, maanta dhan waxaa ka fikiraa sida quruxda badan ay iisoo dhaweynayaan, qof walba laabtuu igelinaa. Muxuu ahaay, dumarka aad u naxariis badan yihiin oo ku jeclaa markay dhahaan, ani dhan si kale iska noqonaa, mafahante? Ani badanaa guri markaa ku jiro, maxaa qaldan, maxaa laguu nacay, dadka maxay kuu naceen? Kadib waxaa igu soo dhacayso bugtada iyo baahida badan waa laisku nacaa. So markaa baahan tahay like ama dhibaato badan aa ku jirtid ama aa xanuunsan tahay, qofna kuma rabto, kaas ay ugu soo dhaceyso taas. Haddana marka qaarna waxaa beeninayso markaa banaanka aado sida liigu duceynayo. Gabaraa marka aqaanaa meesha ku arkay oo like iyadana qaaci ka heyseysay, Hodan in la dhahaa oo maleynaa. Ha, wallaahi beenaa moodaa, like si kadis ah waxay ku qaadeen hees magaceega ku jirto. Ani marka waa yaaba, maasha Allah tabaaraka Allah, aada umahadsantaha dhahay. Familka isoo waceen, waa la hadlay. Kadib waxaa arka toorte oo like welcome ku qorantahay mu ahaa, wallahi ma xasuusta, like wixii ku qornaa. Like waxaa dareemaya inay farxad ila qaybsadeen. Oh my God, maasha Allah tabaaraka Allah, farxad gooniya iska dareemay. Like wallahi habeenkaas waxay ahayd wixii ka dambeeyay live inaa soo galay kadib, habeenkaas waxay ahayd habeenkii zaid u farxay, sababtoo ah markaa ogaado waaye sinji wanaagsan inaa ka dhasho oo Soomaali la dhaho. Qabiil ma ka hadlayo, laakiin sinji waxaan u maleynaa in la dhaho farac maa la dhahaa mise ma garanaya, laakiin waxay ahaataba Soomaali fiican inaa ka dhashaa dareemooyaa, ma fahmino? So aada u farxa, wallahi bilaatala zaaid u farxa, waxa kalan indhaha maaqayni. So indhahayga dhan ilinaa kusoo istaagtay. Sababta ugu soo istaagaysa waxay tahay like waxay dareensiinooya inay yacni ani xanuunka ila qaybsadeen ay dareensiiyeen, ma fahantay? So habeenkaas dhan habeenka ugu horeysa qalbiyan ah oo farxa, waa saas afkii maanta dhan ii taagnaa, waa isku qaban waa afka dhan.
Aada u farxay. Micnaheed maaha inaa hees ku farxaayo ee waxay tahay like sida qalbiga fiican ee laakiin qof walba intuu iyo geeskiisa u istaago yidhaa oo Ilaah ku caafiyo, maxaa gabar fiicanaa tahay, waa dulqaadatay, waa adkeysatay, hore usii soco, guuleyso, insha Allah waa noo caafimaade. Soo saas ani marka la dhaho neef fiicana iga soo fuqeyso, ma fahanteen? Mida kale, dadka qaar 100% maahaya, 10% inta kaleeto horta aada u wanaagsan yahay. 10% markay arkaan, "Allanaaya, maxaa kusoo bixiyey? Maxaa la lahaa, gurigaaga maa fadhisid, waa xanuunsan tahay." Ana already waxaa iska dhaadhicinaya inaa xanuunsaneyn, aa fiicanahay. Anoo og inuu xanuun igu dhegan yahay aa dhahay waa fiicane, wax maku hay xayaad. Dadka inaa dhexgasha isku day. Ani dadka ma dhexgeli wallaahi, ma yaqaanin sababta dadka u dhexgelin. Like xitaa markaa caafimaadka qabo zaaid mu dhexgelin, laakiin saan waa dhaa moogtahay. So marka waxaa iska dhaadhicinaya inaa fiicana oo caafimaad qabo oo like dadka aa lamid ahay oo banaanka intaa aado waqtigeyga farxadeeda aa qaadan karo, hawo aa qaadan karo, saasa iska dhaadhicinaa moogtahay. Haddana dadka niyadda igsii jebinaya, waxay dhahaa, "Adigu waaba xanuunsantahay, banaanka maxaa u fadhisaa?" Ani marka qaar waxaa ku jawaab meeqan, waa iska aamusaa le. So ani ha iga nixin, bili-aadan adi camala ahay oo u baahan like inuu hawo qaato, hawo fresh inuu qaato, dadka la sheekeysto, dadka intuu soo dhex galo farxad dareemo. Ani like adi camala ahay, waa u baahanahay. So taas hadaa kuu jawaabi kara, micnaheedu waa kaa naxa waaye, adaa kaa naxooya oo adina anaa iga naxoosa, anigana adaa kaa naxooya, hadalka idhahdaa ka naxooya. Mida kale aala yaaba ma idiin sheegaa, dadaa isoo booqanayo kaleete, hadda anigoo rona isfacna u sheekeynayaabo. Dadka marka isoo booqdaan waxay dhahayaan, mataqaaniin, "Adi maba xanuunsanid bee, wejigaaga wuu qurxan yahay." Maxaa dhe, maxaa ka wadaa? Like wejigaaga wuu qurxan yahay, sida muu eko qof xanuunsan oo kaleete. Haddaa caafimaad, ani keligana caafimaad u malaysiin, Soomaali oo dhan ayla caafimaad, sababtoo xanuun badan ayla dareenteen, waa ii duceyseen. Ilaahay hadduu kuuroon yahay, qofka ugu ducada badan Soomaalida noqday, mise adduunka dhanaa dhihi karo, ilaa adduunka inay isku duceeyaan in kale ma aqaan, laakiin ani aada u faraxsanaya maadaama sinji wanaagsan oo Soomaalilaha ah ka dhashay. Inta xunxun dhan ma sheegaan, inta wanaagsan bisaa ka hadlooyaan. Qofna kuma rabto, taasay lagu soo dhaceyso taas. Haddana marka qaarna waxaa beeninayso markaa banaanka aado sida liigu duceynayo. Marka qaar ha qabaas dadka dhex galo, haddana like nafta ma isiinayso, anoo beerka xanuun iiga dhegan yahay inaa dad dhex galo, nafta ma isiinayso.
बातों को तेरी हम भुला ना सके, वो क्यों जुदा हम ना जुदा हो सके। दिल में है जिंदा हर घड़ी तू कहीं।
Mid kalaan ii sheegaa, waagii hore marka yacni markaa bikoorada qaadanay, ana ugu yaraan waxaa xanuunsanahay, yacni bilaaw xanuunkii kow 2024-ta ka bilowday, bisha lixaad meelahaasoo ka bilowday, laakiin markaa soo dhul dhacay arooskayga kadib uu ahaa. Okay, ha iska ahaado arooskayga kadib. Maxaa la dhahaa, adi xoogaa muddo sanad iyo hadday sanad iyo wax ahayn sanad way tahay. Okay, bikoorada waagi kow aa qaadanayay, aa ku soconayay, like aniga lugaha miiga jabno, laakiin qaarka dambaa culeys zaa'idka ah, yacni inaa qaado igu adkaanaya. Soo maanta intaa qof cogsa lahaa, marka waxaa ii fudud inaan taa qabso bikooradeeda aa cogsado, soo maahan? So like bikooradeeda ani may dhibsanayso, anaa iska leh, ma fahanta waxa aan leeyahay waa. Laakiin bil-aadan waxaa ka baqa inuu i dhibsado, like xitaa waa ka ilaaliyaa dadka, raali noqo, culeys maa dareemeysaa, sorry, waa ka xumahay inaa ku dhibo, aa maanta dhan dhahaa qofka. Soo marka intaa maanta dhan saas isdhihi lahayn, waxaa ka doorbiday inaan qabsado. Aniga ducada waxaa u malaynaya in la dhahay sadaqada waa lama aqaan, laakiin inaa qaldayo macquul, inaa saxayo macquul. Ducada wad iyo geeri bay furtaa. Wad dhimasho, geerin isku mid le maano. Wad iyo dhimasho ani kulley ma kala aqaani, laakiin sida iigu duceynaysaa maa aragtaa. Waxuu ahaaye, adinkana abaalkiina janno Allah ka dhigo.
Waa idin jeclahay mar walba, sinji wanaagsana ka dhashaa dhahaa, walow ma habeen dhaweed aa ogaaday. Inta ka horeysa waxis dhahay waa lagu nacay, qof oo sariir saaran, qof asdhan sheekeyneynin, qof aamusan oo qosleynin, cid rabto ma lahan. Waxaasaa maanta dhan ku fikiraan, fahantay? Laakiin alxamdulilah, ani iimaan badan oo Ilaahay isiiyey, Ilaahay waxyaabo fara badan oo laakiin inta lagu koobi karano isiiyey. Halkan shayna oo xanuunkan yarkaana waa laigu imtixaanooyaa inaa alxamdulilah dhahaayo, inaa maanta dhan barooranayo oo oynayo waa xanuunsanahay inaa dhahaayo, in kaleeto waa lakala ogaanayaa. Dembi dhaaf Ilaaha iiga dhigo qof walbo xanuunsan. Like anigu waa idinka damqanaya, yacni keligii inaa xanuunsana oo ma ahan oo like aa dhahaa an la haliyo duceeyo. Anoo xanuunsan xitaa markaa like oo aad duceysanaya, dadka dhan waa u duceeyaa. Inta xanuunsan Ilaahay xoo caafimaad badan ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay uu ziyaadiyo. So ani keligee ma ahan. Isbitaalka markaa tago aa arka dadka like xanuunsan, markaa arka alxamdulilah, ilaa adaa mahad iskale. Like qofa dadaa xoogaa dhararka ceshan karin, ani like ma socon kari maahano, like saas taa alxamdulilah isku dayooyaa. Ma dhihi kari hawaanba lug ma qaadi kari, ma dhihi kari. So waa isku dayooyaa, at least wax waa sameynooyaa. Dad waxaa jira like dharka loo toosinayo, maxaa la dhahaa, la yacni miir dhan lahayn oo socon karin, sariir saaran. Like adiga dad badan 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 iga daran way jiraan dee. Ani ma dhihi kari ani lay xanuunsan. So marka qof walba in loo duceeyo waaye. Dhammaantiin waa idin jeclahay.